Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Reer Xamurkuna waa halkay ka yidhaahdaan: "Cumrigaaga haddii israago, geel dhalaaya aasku tusina." Bal ila daawada waxa aniga iga yaabiyey, idinkuna aan hubo inaad hore uga yaabteen.
Gabdhihii nikinayey nabigooda ammaanay, nasriyo nicmo weynba eebbahey ku manaystay.
Kadib markay soo gaareen muuqaale xigxiga oo laga soo duuba ninkan iyo xertiisa, waxaan go'aansaday bal inaan xog dheeraya ka helo fanaankan heese kala dembi badana carruurta ku yidhi ku heesa ayadihii Qur-aanka Alleh iyo hablihii niikinayay rabbigoodaa ammaanay, nasri iyo nimco weynbaa eebbahay ku manaystay. Subxaan Allah, war muxuu yidhi?
Gabdhihii nikinayey nabigooda ammaanay, nasriyo nicmo weynba eebbahay ku manaystay.
Haddaba ninkani magaciisa waa Cabdiweli Cali Cilmi, waxaana jirta magacyo badan oo uu la baxay oo uu ka mid yahay Weligii Alle, wuxuuna ku nool yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ninkan ayaa deegaanadaasi ka wada falalidi kuwa diinteenna suuban ee Islaamka, isagoo halkaasi ka dhistay guri weyn oo uu ku sheegay inuu yahay Beytul Rasuul. Kahor intuusan bilaabin dhismaha gurigan, wuxuu dadkii deegaanka u sheegay inuu dhisayo wuxuu ku sheegay gurigii rasuulka, sidaa darteedna loo baahan yahay in qof walbaa ka qayb qaato dhisidda gurigaasi, haddii kale ay ku noqon doonto waajib diini oo uu gabay. Dadka Soomaaliyeed xaaladda ninkani waxay ka war heleen mar aan sidaa usii fogeen oo uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay nabigiina suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba waa kuma ninkani? Waxaa inooga warramaya wadaad si fiican u garanaya fidnada ninkan uu dhulkaasi ka waday sannado badan.
Arrinka maanta dhacay oo maalmahan socda ma uunan soo bilaaban hadda. Kufriyaadka ninkaani uu la yimid waxay soo socdeen dhowr sano. Mana aha nebigu caaye Nebi Maxamed keliya ma aha. Horay buu wuxuu ugu soo tuntay oo wax ka qabtan la waayey Nebiyullaahi Muusa. Muxaadaro uu jeedinayuu duubay, uu leeyahay waa cilmu daahir iyo cilmu baatin. Anugu waxaan aaminsan oo aqaanaa cilmu baatinka. Cilmu baatinka ayaana xeel dheer, asagaana macnaha qofka fahmay uu dhuuxay waxa weeya uusan daahir u baahnay. Siduu u soo waday buu wuxuu yidhi, tusaalahaan idin siinayaa waxa weeye, Khadir calayhi salaam wuxuu aaminsanaa oo ku socda cilmu baatin, Nebiyullaahi Muusana wuxuu aaminsanaa cilmu daahir. Labadoodiina way doodeen. Markaasaa Nebi Muuse ceeboobay. Bi haada lafdi ayuu odhanaya, Nebi Muuse ayaa ceeboobay. Markaasuu ku soo celiyo, wuxuu leeyahay ilaa cilmu daahirow qayma ma lihid, Nebi Muuse ku ceeboobay ilaa ayuu leeyahay. Dhowr sano ka hor ayuu odhanaya. Kama soo bilaabin kufrigaas sabiga maanta nebiga uu geysanahayo iyo kanaa rasuul ah. Wuxuu caan ku yahay meesha uu joogo oo goobtaaha uu degan yahay. Wuxuu ku magacaabay markuu dhisayey Bayturasuul, beytkii rasuulkaan dhisayaa. Markaasaa dad cawaam ah oo Nebi Maxamedba aan beyt inuu leeyahay usan lahaynba adduunka aan waxba ogayn ayaa yidhi Bayturasuul aan ka qayb qaadanno. Markaasaa waxaa loogu deeqay dhagaxa dejintiisa, lacagta la bixinahayo, shaqaalaha shaqaynaya, fuundiyaalka ayaa loogu deeqay. Xarun ayuu dhistay. Markaasuu wuxuu ku magacaabay Bayturasuul. Nasre iyo durbaan buu ka bilaabay, makarafoonna waaweyn buu ku xirtay. Xaafadihii dariska ahaa dadkii deganaa waa ka guureen. Habeenkaas oo dhan buu ku dhawaaqaya. Jaadka u yimaada oo Nairobi uga yimaada waa free. Qaybta jaadka u soo baxda asaga loo soo qaado, dadka yaqaanaa waxay noo sheegeen in loogu soo qoro siyaaradii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa loogu soo qoraa. Markaasaa diyaaradda marka laga soo dejiyo jawaanadiisa gooni baa loo dhigaa, asagaa loo geeya. Salaadda waaguu diidi jiray, ma dhoweyn, ma tukado, macruuf weeye. Kuwii la joogay oo ayagu iskood u tukanahayey oo markii dambe iska daayey baan weydiinay. Markaasay yidhahdeen shiikheennaa iska daayey. Maxaa yeele wuxuu yidhi aniga nebigaa ii tukada, idinkana anaa idin tukada, iska daayay. Yaqiintii baan gaarnay. Ma tukado, waa salaad la'aan, waa fuxshi iyo daroogo, waa khinaagaas iyo muusigaa la tumaayo, waa sabu lambiyaa oo la caynayo. Waad aragteen aayadaha Qur'aanka markuu ku heesahayo, intuu soo kaxaysta koox dhan oo fariiq ah, inuu ku heesahayo aayadihii Qur'aanka, oo markuu marahayo ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu inay dhunkanahayo sawirkaa isaga. Waa aragtay talaacubka heerkaas gaaray iyo kufriga heer.
يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Dhammaadkii sanadkii 2016-kii oo ahayd markii sharta ninkani dadku ka war heleen oo uu soo bandhigay sawiruu ku sheegay inuu yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayay maxkamadda maamulka Galmudug amartay in la soo xiro, maxkamaddana la horgeeyo. Wakhti badanba kuma sii jirin xabsigee, hore laga sii daayay, waxayna maxkamadda maamulkaasi sheegtay inuusan wax dembiya lahayn.
Waxyaalaha hadda waddanka lala marmarayo, akhyaarey, waxaa fiican qofku hadduu yimaado halkaas markii maxkamaddii fiirisay iyo su'aalaad kaloo ay sii weydiisay, ninkaas xukunkii ay ka gaartay maxkamaddu way gaartay. Markaa sheikha free bay ka dhigtay. Culammadii meeshii joogtana sidii bay iyaguna xukunka ugu raaceen.
Haddaad hore u ogeedeen nin qof dilay oo reerkiisa qabiilnimo ku difaacay, hadda sheekadu halkaa waa kasii durugtay. Waxay maraysaa nin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii Alle ka been abuurtay, falalkanaad aragtaanee ka baxsan diinta Islaamkana fidinaya, in qabiilnimo iyo waatolkayga lagu difaaco. Intaan barnaamijkan iyo xogta ninkani raadinayay, waxaan la xiriiray dad la iigu sheegay inay qaraabo yihiin oo ku nool halka uu joogo. Waxaase ka helay jawaabo aad igaga fajiciyey oo runtii igu abuuray murugo, aadna igu iftiimiyey heerkay qabyaaladda Soomaalidu maanta gaadhay. Waxyaabaha cajiibka ee ninkaasi laga hayo waxaa ka mid a inuu yidhi: haddaadan carabka, gacmaha iyo lugaha aadan isku si u dhaqaajin markaad Alle caabudayso, cibaadadaada ansax maaha. Oo uu la jeedo marka la xusayo Alleh waa in ragguna ay isruxaan oo ay dhaanteeyaan, habluhuna ay niikiyaan.
Marka saaka laxjecel ayay ka qabatay hadda saddexdii jusba oo carabkii iyo gacnihii iyo saddexdii iyo lugihiiba kulligii. Marka qof wuxuu iskugu tagahayaa ajzaadiisoo dhan inay noqoto macnaha daakir. Saasaana macnaha aayaddu sheegaysaa oo ma'muura. Kow, taas waa qayb macnaha oo sidaan hadda saaka aniga mar dambe saddex carabka iyo gacnaha iyo lugaha qofaan isku sii daakir uga ahayn xerteeda maahan. Ha, looma baahna waxaasba. Haddaa lugihii saas tiraadid oo gacnihii saas tiraadid, carabka kaliya saas tiraadid, awa ayad meel baa ka beenaysa, inta kale ma ka beenaysa, carabkana ma ka rumaysa, lama rabo taas. Sidaan saaka aad taagan tihiin baa aniga dariiqadii ku taagan tahay.
بالحفظ يا حسبي مكاشفا كربي في الحال والحشر.
يا بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
Ma aha halkani wax lagu soo koobi karo fidnada uu ninkaasi deegaanadaasi ka wado. Waxaase nasiib darro ah in maanta dadku uu duufsado ee xertiisa ku biiray ay boqolaal karu dhaafayaan, waxaana u badan carruur yaryar oo ah kuwa heesaha uu u dhiibo iyo haweenka. Intaan xogta ninkani raadinaya, waxaan sidoo kale soo ogaaday in toddobaadkiiba ugu yaraan 2 maalin ay dumarku ugu niikiyaan guri weyn oo ka dhistay halkaasi. Wuxuuna ku dhahaa: "Bal maanta waa caajisanahe, bal iga farxiya." Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in dalka oo dhan uu mas-uul ka yahay oo aysan jirin cid ka sarraysa.
Hadda waxaan idin leeyahay, idin sheegayaa macnaha gabdhahan usoo diyaar garoobay, Allah idinku xariiriyo. Haddaa caawa iga farxisaan oo haddii Ilaahay horta waddanka anaa ka mas-uula haya, cid wax saxiixi karta oo Ilaahay saxiixda dhuganayo oo aniga horta waddankaan ma joogo. Ha, Soomaaliya uguna soo joogin, hadda kabacdi nuusa imaanay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaa caawa intaa iga farxisaan oo dee iska cajisanna waa ahay mataqaanaa, oo tinta iyo gacmaha iyo lugaha iyo qoobka meel kasta aad ka cayaartaan oo istaagtaan oo u weynaysaan, ha wallaahi bug sacmaha buga ku daray wasalaam.
Gabdhihii nikinayay nabigooda ammaanay, nasriyo nicmo weynba eebbahey ku manaystay.
Waxaa sidoo kale ogaaday inuu leeyahay koox dhammaystiran oo faneed oo ciyaal u badan, waxaana ka marnayn musishinkii heesta u tumi lahaa iyo kaamirmahano ka duuba. Dhalinta da'da yar ee ku hareeraysan oo waddadii saxnayd ka weeciyey markuu hadlayo waxay yidhaahdaan: "Nacam, nacam." Waan arrin kale oo iga yaabisay.
Ya bismillah, nin baa istaaray soo nin looma soo diro, nin baa furaha igu rogay. Qur'aanba kama warramay mayaanta ya. Marka hadda kabacdi muxaadaraadka ama madxaan dhex gelino ama qur-aanka kulligiisaan qabanayna. Ha, waa waray hawlu ninka soo khayr Allah siiyo ninka su'aalaha qur-aanka o dhan saas u haya. Wax su'aalaan waa wax su'aasha iyo wax weydiista.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu ninkaasi ku nool yahay, waxaa waajib ku ah inay iska qabtaan dajaalkani ka been abuuranaya diinta nusuuban oo ay ka hortagaan fidnada uu dhulkooda ka wado. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa suurtagal ah in dadka maatida ee aan diinta aqoonta u lahayn inay ku sirmaan oo ay aaminaan kitaabkan qaldan ee uu ninkaasi akhriyo. Waxaan sidoo kale halkani dhaleecin uga jeedinayaa culammada Soomaaliyeed oo aad uga gaabiyey doorkii weyna oo ay arrinkani ku lahaayeen. Ugu dambayntii, muuqaalkani sii qaybiya, hana laga digtoonaado sharta uu ninkaasi wado. Waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Gumaysi Diidoodin leh, dalkeennu cadowga ka xorooba. Nabaddiino.